Munaasabadan oo lagu daafurayey jaamacadda Fatxuraxmaan oo ka mid noqonaysa jaamacadaha bixiya tacliinta sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano, culimo awdiin, daneeyayaasha waxbarashada iyo arday. Jaamacaddan waxaa soo kordhisay mu'asasada Fatxuraxmaan oo gacanta ku haysa dugsiyo iyo macaahid lagu liibaanay oo 30kii sano ee u dambeeyey ka shaqaynayay waxbarashada Soomaaliya. Jaamacadda Fatxuraxmaan ayaa bixinaysa kuliyadaha shareecada, maamulka, dhaqaalaha, culumta sayniska iyo tiknolojiyadda, taasoo kaalmo waxbarasho ugu deeqaysa dadka danyarta ah ee aan awoodin waxbarashada lacagta ah, sida ay sharaxayaan Maxamuud Sheekh Cabdi Baari, guddoomiyaha golaha sare ee Fatxuraxmaan, iyo Fawsi Maxamed Baarow oo ah guddoomiyaha jaamacadda Fatxuraxmaan.
Fatxuraxmaan dugsi hoose, dhexe, sare halkan waa ka jirtaa Xamar. Inta badan ilmaha oo aqoonta ah ama dadka tabaryoolada ah oo qaxootiyaha u badan lacag laan ay looga dhigaa, wax laga baraa, bal basasaan u diyaarinay oo guryahooda laga soo qaado oo ay madaaris ay ka dhigtaan.
Waxaa lagu bilaabay hadda saddex kuliyadood oo ugu horeyso kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo leh laba qeybood ama laba department. Kuliyadda labaad waxay tahay kuliyadda computerka ama culumta computerka iyo teknolojiyadda oo leh ilaa iyo saddex qeybood. Kuliyadda dambe ee u dambeysa waa kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha oo leh ilaa iyo lix qeybood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socdo saddex ilaa afar kuliyadood inaan soo kordhino hadduu Ilaahay idmo, annagoo fiirinayna baahida markaas jirto.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo aqoonta yeli rajeynaya ayaa soo dhoweeyey daahfurka jaamacadda Fatxuraxmaan.
Inuu maaragtay muasasada Fatxuraxmaan oo iskuullada aan ku ogeyn oo waxtarka leh ee jiil badan soo saartay maanta loo bedelay ama ay usii tafaxiidatay inay jaamacad noqoto. Waxaan rajeynayaa in ay dalka kusoo kordhiso culuum cusub oo wax u tara bulshada.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in waxbarashada jaamacadda la gaarsiiyo gobolka Shabeellaha Hoose oo aan jaamacada ku oolin, iyadoo la tixgelinayo kor u qaadista waxbarashada haweenka Soomaaliyeed.
Gobolka Soomaaliya oo dhan ee noqon kara dembiisha sallatul ghadaa waa gobolka Shabeellaha Hoose. Hal jaamacadna laguma arko maanta. Shuufo yaa naas, ma garatay? Fatxuraxmaan waxaan sugaynaa 30kan kilomitir ee halkan u jirto la arki waayey, dayuuradaha lala dulmaraya, xataa gargaar haddii Allaha ka dhigo inaad ay soo fiiriso Fatxuraxmaan. Marka ugu horeyso horta Afgooye ay ka bilowdo.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.